Mid kalaan ku hayaa, cuntaa kuu soo diyaarinaya halkaas, si edaba u fadhi. Bini aadan ma tiida, qof iyo looxa. Horta kaala, meeqaa ku dhalatay? 7 bilood baa. Waraadhe, maxay taa waxaan?
Waa hub.
Waxaan waa la iska dhig, soo kuma dhihin?
Caag way magaaladan ku siisanaya oo markaas magaaladan way soo baaqaaye.
War weligaa meel baxaysida keen, waxaan iska dhig, soo bax.
Nama alaabta lagu daba.
War soo baxeeda reebaadiyo xoolaha.
Toorideeda laga dhigtay iyo soorkaygii.
Wareedhe xabiibi.
Xabiib wadaa waa maxay ninka?
Wareedhe, bini aadan ma tid, wallaahi baad bini aadan ahayn. Day macaan qurxow.
Macaanku.
Waxaan ku leeyahay mataqaanaa?
Kun jeer miyaan ku sheegana caafimaad qaba?
Wareedhe, bini aadan ma tid, horta kaala soo fadhiiso.
Haya, xanuunka macaanka.
Noo qofkaan tabeelaha muxuu ahaa?
Xabiibkana sheegaysa ninkaad jeceshahay.
Hadda maana isqabin aniga adigu.
Isma waa isqabna, laakiin xabiib
Soo fadhiiso waaye, kaala oo cuntaa kuu diyaarinayaa.
Cuntada hayde xabiib baad loonta igu cadaysay. Macaankana igoo wadaa. Anu 10 jeer baan kuu sheegay, waan caafimaad qabaa waan kugu yidhi. Ninkanaad ku waatay xabiib la dhahaa waa kuu furaya ee guurso.
Aniga adiga maana isqabin.
Macaan, macaan.
Miyaana isqabin horta?
Habaari.
Horta kaala, meeqaa ku dhalatay? 7 bilood baa. Labadeena waa dadka isqabo mataqaanaa, xabiibi iyo macaan iyo waxyaalaha isqaaditaanka iyo iguma daarada mataqaanin adi.
Xabiib la dhaho horta waayo. Ani magaca Cabdisamad la dhahaa, mataqaan? Arusoo kuma oran magaca Cabdisamad la dhahaa.
Hadda Cabdisamad waa wana qofkan day. War Cabdisamad waa lagu dhahaaye, laakiin de dadka isqabo mataqaanaa way isxabiibsadaanoo waxaan ku iraaday galgacalka iyo day mideeda kale dhulkaa fadhidaa. Soo kac, halkaa soo fadhiiso. Soo istaag, halkaa fadhiiso. Bini aadan ma tiido, dhagax baa lagaa rabay. Mid baan kuu sheegayaa, cuntaa kuusii diyaarinaya halkaas, si edaba u fadhi.
Ninkan horta jooji, nin waa ku furaya ninkan maaniya, ninkan horta naga dhexayn maysid ama xabiib ama aniga.
Ma qofkaan day wacalka ah. Mid kalaan ku hayaa, cuntaa kuusoo diyaarinaya halkaas, si edaba u fadhi. Bini aadan ma tiida, qof iyo looxa.
Ninkan horta xabiibka muxuu ahaa? Niyo ninkan dabarigii ani xabiib macaa mid kale way habaaraysaa naag inaan dhintaa bay rabtaa, inaan dhoo dhikar bay bixinaysaa, gaastri laabdilaac bay uga oranaysaa. Ay naagtan saan kala yeelo, ay naagtii aan noo kala bixinay dhibaatadan haysta.
Argacan labaax.
Baahida haysa lagu
Maan cunta kuu keenayaa ku dhihin.
Wax faraha badan ay keentay ciid ay camaarka badan ahay.
Waa labada nee keligaa intaa kuma siiyeen awalbe, maad caadi ahayn.
Labadeen maxaa sugan keenay?
Waa qadaynaynaa, isdiyaari.
Qada maxay dhahay? Maar halkaa fadhiiso, waxaan kuu soo reebnayso. Ani may maqlaysaa? Halkaa fadhiiso, cuntada waan cunay, aan kaa cuno qadeeyii. Maxaa dhintay?
Cuntada keligaa kuuma soo gurina, ma kula cunaa?
Naan ayaa ku qabi jiray, maa may kaa soo diray.
Maya, ninkii ugu horeeya.
Samasahana reerkin miyaan waan 100 jeer baan kaa xishooday oo aan ku
War dadka isqabaday, anugu macnaha inaan cunto iyo keligay cuno ma soo raadsan, ma ogtahay? Meeshaan maxaa isku guursanay? Inaan mustaqbal dhisano, isla faraxno, halkaa farxad ka raadsano. Maxaa lagaa rabay horta adigu?
Nin iyo naag soo cunay lama arag.
Hadda xabiib igadaa ku adkaynto, soo fariiso aan wax.
Xabiib ninkan ay dawada muxuu yahay?
War xabiib waa adige, maxaa leedahay?
Magacay bixisay.
Xabiibi waa kelmad jilicsan.
Jileeca ninka waa jilicsan soo si ku macaaniyey magaciisa ku jilicsan.
Ilaahu balaayo qoorta ii gelin.
Kaygu waa adag.
Waraa, Listen, hadda waxaa ma wada cunaa?
Xabiib magaciisa jilicsan, kaygu waa adag. Wada cun ah.
Ah.
Wada cun ka
Xagee ka timi horta? Mayse wiilal kula dhanoo naaga qabo oo la arki jirin?
Anigu dee waxaan arki jiray sida dhaqankeenu sheegayo ee reer Soomaalida in gabadhu ay sugto ninkeedu markuu dhergo wax cuno, kabacdi intuu dhinacaa ka cuno, ayana intuu usoo reebo cunto.
Macnaha meel hambada laga cunaa ka timaado miyaa? Meesha hambada laga cuno waa xagee?
Saasa.
Reer
Dhinacaas qabsataan reerkiina.
Reerkeena ma ahe, reerkeenaba wixii faamiligu dadku waxuu isla cunaa, ninkii naagtaas qabana waxuu isla cunaa, waxba isla cunaa.
Dhaqankan uma garanayo, waan kuu dulqaadan kari maayo.
Tag kula joogin. Tag.
Kaa. Warniyo naagtan waa la dhinacaystay ilaahay, anaa bilaaya faraha la galay niyo. Anaa bilaaya madaxa galay. Yo. Haaf baastada ii keenaysa dhinaca haystaa. Ninka magaciisa ku waalta waa jileec bay ku. Naagtan iyo waanaan soo naagtan waanaan soo guursanayaa nagu weli aniga isugu ninkii naagta noo guriya noo keenaan wacnaa inaan aqaaniyo qabi maayo wallah noo qabin tani. Ninkan sugnama guri naagta. Aan qabana marka dib naga adkaynaya. Waryaa Khaaliyow, oo bal xaafadii u kaalay arniyo, xaafadii u kaalay niyo, xaafadii u kaalay. Hawl baa jirta, xaafadii u kaalaado niyo.
Aduu noo kaale, inaga suganayay soo dheere. Noo yimaada ninkaasi sugniyo weli ma noo imaan, noo cuntana horta ceeb baa taagan, baa taagan. Intuu ninkii imaan meesha ku ceebay, xaggaan geeyaa dalaa taagan jirkaankeeda haysta madaxa gelinaya. Nagaa bila faraha la galay, nagaa bila faraha la galay yo. Ilaahay yaa yaqaano islaam ninkan iyo annaga iyo naagtan iyo adduunkan iyo waxaan guursanay iyo yo.
Horyahay.
Waryahay.
Cabsimid.
War bal waran, maxaa sheegtay?
Waran.
War khayr ma wanaagsan tahay niyo.
Wallahi maasha Allah, caafimaad.
War naag baa iga guursaniyo, waa furayaan naagtan iyo qabi maayo.
Caafimaadkaan kaa waraystay, maxaa kugu dhacay?
Anuu ma qabayo naagtan dee.
Maxaa dee jira macnaha?
Sax, ma qabayo naagtan anigu niyo.
Maxaad ku qabayn dee markaan gabadh caadi iyo kuu keeno bini aadan oo Haddaa maxaan kuu keeno?
Laa, naag caadi ii keenta aniga. Naag weli ka badbaadaad ii keenta aniga niyo.
Naag weli ka badbaaday.
Albaabka weli iga furil ayaad ii keenta aniga.
War heedhe, gabadhu may bilaa caadi waxaanaad xidhan tahay, meedan isbedelin oo magaalada aadan raacin.
Maxaa dee dhar baan xidhan, maxaa ka macnaa?
Ma waxaana dhara macnaha?
Ani maxaa rabtaa inay xidho markaa?
War miyaad dhar
Surwaalka haddii shaftayga iga dhajiso.
War miyaad dhar caadi xidhato? Dadku dharka dadka magaalada jooga dharka xidhayso ma?
War nafis baan rabaa anigu, maryaha nafis macuus iyo shaar baa garawadan xidhana.
Waryaa, gabadha kugu dhiban tahay dee, dhib bay.
War anaga ma dhib, annaga ku dhibaniyo, annaga tiir noo keentay weli ka badbaadiyey.
Sidaa.
Qofaa daweysan cidhaas ka soo saarteen baad ii keenteen aniga, waa daweyseen.
Ma gabadha daweyn?
Aniga ii guuriseen.
Adigaa ciraash u baahan, adaa dawo u baahan, gabadhu inay ku daweysaanu kuu keenay, ma fahmaysaa?
No, ani may maqlay no. Saddex arrin gabadha waa u furayaan iyo.
Maxaad u furaysaa?
Horta markood gabadha nin bay jecesha, Xabiib la dhaho. Ani magaca markay islaanto Xabiib bay ku dhahdaa.
Xabiib bay kugu dhahaysaa.
Markaan ku yidhahdo magacana muxuu ugu jilicsan yahay bay ku leedahay. Magaca Xabiib waa kelmad jilicsan. Ninka magaciisa u jilicsan magacayga horta laguba maalintaas guursanay bay igu dambeysay. Cabdisamad mabay dhahdaba.
War gabadha ma Xabiib bay kugu tiri macnaha?
Horta nin hadalka ma dhamaysta anigo.
Dhamayso, dhamayso, wad waay.
Naagtaas horta Xabiib waa u furaya, nin bay jeceshahay oo ku waalatay habeenka xitaa inay ku qordo Xabiib, habeen markan orda Xabiib dhahaysaa. Naagtaas wuu furaya Xabiib. Midda kale naa iimaan maba sugaysaba cuntaba, waa foosta waxba ma deeqayaanba. Ahaas bariis ii suurida digsi dhan bay kastaa, bariis ay ku haystaa aniga. Midda kale naagtaani maxay iga dhunkanaysaa? Naanu naagta waa furayaa niyo, qabi maayo.
War heedhe, qabi maayo layskama dhehe, dhegeyso.
Magaaladii buu idinka tegayaa.
Xaggaad
Anta iimaan lama la noolahayn magaalada waa sidaa niyo.
Magaalada xaggaad uga cararay oo bal horta gabadha arrintay wado iyo arrinta adigu wado baynu isla arkanaa, u kaadi bal u yeer gabadha.
U yeer, u yeer, anu yeeri maayo.
Najmay.
Hee walaal.
Kaalay dumaash.
See tahay walaal?
Khayr walaal, wallahi maasha Allah. Ninkan duurkii xaafadda.
Wacanta awal xumaa.
War adigu maxaad gabadha kaa quseeya?
Walahi qofkan dhibaata horta isku qabnaa in adeero ma aqaan inaan kuu sheegay. 24-ka saac dagaal ilaa waa maalinta isu soo guursanay ilaa iyo hadda waa isdagaalanaa. Maxay tahay waxaa qofkan maxaa laga rabay muun bini aadan ahayn?
In adeeru ma dhagax baa tahay mid gabadhu say kugu wadataa adiga?
Wal maxaa tahay?
Qof bini aadan oo islaam saan u ekay soo ma jeedid, see u egtahay maxay tahay?
Sababta saa egtay kuma weydiin, maxaa tahay aan ku yidhi.
Oo bal Dee eeg, anigoo fadhiyaad murmasaane mayna heshiisiya arrintiina ma gartiina ma gala.
Wani adeer ma heshiin karna dee, sixni kuma heshiin karna anagu baasta.
Maya, wixii khaldanee meesha yaalla waynu isla arkanaa dee, may xunta?
Ninka weydii bal, Xabiib la dhahaa, halkaa igu caddaysa aniga.
War heedha walaal, Xabiibku muxuu ahaa?
Walaala Xabiib waxa la dhahaa ma jire. Xabiib haddaan dhaho nin xabiib Haa, xabiibu intaa ugu ekaada.
Ma xabiibaad ku tiri? Annaga qar kuu keeno kaa gardar. War xabiibi weeye, xabiibi xabadi gudishii.
Qofkaa hooyadiisi aabihiis igu yeera looxa bilaan qof geel raaci jira markii hore anaa guursaday.
War heedha maad eeg.
Anima maqlaysaa niyow?
War waxaan xanuunsanaya.
Ama qabaya naagtan Saaxiib xoolaha iibinaya mama magaalada ma jooye. Naagtan waa ma qabaya niyow. Midda kale naagtan maxay iga dhunkataa? Ma kitaab baa mise ilma yar u ahay?
Gabadha Barortii dhegeyso, aniga ma maqlaysaa?
Intaa laag bay dhunkanaysaa.
Bal gabadha joogaala inaad baan ku keennaa habaysanoo bal geel baa doonanaysaa iyo rafaad iyo dhibaato.
Maanta dhan baa maanta dhan baa cunto u diyaarinaya.
Raaxaanu kula doonaa
Markaa cuntada keena kaala Kulahaa cuntada marka aan macnaha soo dhameeyo.
Soo igu qabsaday.
Isug meel hambaba laga cuna miya anu ka imaado waxaan day.
Gabadha ma hambadaada siinaysaa macnaha? War waxaasi waa dhaqan hore, waa laga
Dhaqan dhaqanka ma haystaa dee. Gabadha naagtan ha sugta inta wax cunaya anugu.
War waxaasi waa romantic.
Midda kale
Anu ma hindi ba ah marka markii koobka biyaha aan kula taagnaanay.
Ma hindi baa Waxaasi beri hore ahayd.
Qofkaan kaxeenayo.
Cabdisamad.
Aba kaa kaa.
Kaale, kaale, kaale dumaash, waa heshiinaynaa, bal kaale.
Waxaa heshiinayna ma maxaa ku heshiinaa? Qofkaan maanta dhan ninka islaamaada wuxuu ka xishoonaya.
Waryaa, diyaar garow, boorsaha xidho, gaadhaan ku saaraya.
War boorsa xataa marka bac baan qaadanayaa.
Ma bacdooda?
Bac baan watay, bac baan qaadanaya.
Kaale, bacda qaado.
Iga badan.
Gaadhaan ku saaraya diinta Ilaahay.
Anaa loo guurisan.
Maxaa ku guuray gabadh caadiya?
Anaa daa loo guurisan, aniga cunaysaa maalinta dambe sixniga markay laasato niyow.
Wareeg, waxan waa laysla cunaa, waa laysla joogaa, waa laysla seexdaa, waa laysdhunkadaa.
Ma allabari baa maxaa?
Macaan baa laysdhaa, waxaas dhan waa laysla.
Macaankuna waa xanuunka wata aniga inay dishaan baratay reer magaalo. Macaanka sheegaysan muxuu yahay? Anu waa caafimaad qaba macnaha dee. Nin caafimaad qaba.
Anaa doonaysaa inaad wereerisa igu xidha, inaad waa tegayaa day, aniga wereerisaha igu xidhan.
Lagulama joogi karo.
No, adiga naagtu israacan iyo bacda ii diyaariya.
Naga tabar bacda qaado meeska.
Diyaariyan bacdeedan iyo ani macay leeyahay way dilayaanba. Anaa dhii kar qaba, aniga halis aadin. Marka naagta waa aniga subxaanyada ay diirinaysaa.